إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المزارعة، من باب كراء الأرض بالذهب والفضة. Ilaa aan soo gaarnay xadiidka 2348, Caطaa ibnu Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوما يحدث وعنده رجل من أهل البادية أن رجلا من أهل الجنة استأذن ربه في الزرع، فقال له: ألست فيما شئت؟ قال: بلى، ولكني أحب أن أزرع. قال: فبذر، فبادر الطرف نباته واستواؤه واستحصاده، فكان أمثال الجبال، فيقول الله: دونك يا ابن آدم، فإنه لا يشبعك شيء. فقال الأعرابي: والله لا تجده إلا قرشيا أو أنصاريا، فإنهم أصحاب زرع، وأما نحن فلسنا بأصحاب زرع. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidkan iyo xadiidkii hore waxaa u dhexeeyo faasil u ah lafdu baabun, baabun oon tarjamo lahayn, baabun keliya. Culummada xadiidka ama kitaabka sharaxday oo muraadka Imaam Albukhaari aad u dhuuxay waxay leeyihiin baabkii hore qayb ka mida un weey, ay baabun minhu, baabun keliya hadduu yidhaahdo, baabkii noo soo socday oon farac ka mida oo qayb ka mida weeye yidhaahdo. Marka arrintii noo socotay buu qayb ka yahay, yacni masaa'il ku tacalluqa mas'aladii hore oon wadnay axaadiisteeda, yaynaba si toosa hadda kiraa'u lardi bidahabi walfida uunan xadiidka uga muuqanine, laakiin haddana waxyaalahaas iyo masaaricda iyo ayay ku tacalluqdaa. Caطaa ibnu Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yowman yuxadiثu, ay kaana yuxadiثu asxaabahu yowma min alayaam. Nabigu saxaabadiisa buu xadiid u waday maalin uun maalmaha ka mid ah. Wa cindahu, nabiga agtiisana waxaa ahaa oo la joogay rajulun nin min ahli albaadiya, dadka ahlu baadiyaha ah oon ahlulqura ahayn ayaa markaa nabiga la joogay. Xadiidkii nebigu maalinta uu muslimiinta u sheegay, nin ahlu jannaah oo jannada ku jira ayuu nabigu ka sheekeeyey. Ana rajulan nin min ahli aljanna oo ahlu jannaha, nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min ahli aljanna, ana rajulan nin Min ahli ljannati, ahlu janno ah, ista'dana rabbahu, rabbigiisabuu idan weydiistay, fi zarci,
inuu jannada dhulkeeda beerto uu Ilaahay weydiistay.
Ilaahu dhulkaanaan beerto, sidaa buu weydiistay. Nacam. Faqaala lahu, rabbi wuxuu ku yidhi: alasta fii ma shi'ta?
Wax allaala waxaad doontid inaad hesho soo ma dhex joogtid? Ilaa jannada wax dhibaba maba jiraanba. Bimujarad qofka qalbigiisa ay ku soo dhacaan wuxuu rababa waa hor yaallaan.
Marka qaala, wuxuu yidhi: balaa yaa rabbi, haa, sidaa waanahay, walaakinii uxibu an asrac.
Laakiin waxaan jeclahay inaan wax beero anigu oon beero abuuro.
Qaala, markaa buu yidhi: fabadara, rabbi waa u idinay. Fabadara ay alqa albuduura fi lardi, fii ardi aljanna, abuurkiibuu ku ridriday dhulkii janna, dhulkii jannada. Fabaadara atarfa,
eegmada iyo ilmilicsiga
iyo beerta bixitaankeedii baa orod badnaatay. Fabaadara yani ay sabaqa, wuu ka hormaray atarfa, darfiga iyo isha oo la milicsada sidaa la yidhaahdo, libiqsiga ayaa waxaa ka hormaray nabaatuhu, abuurkii hadda lagu riday meesha waaba baxayba. Wastiwaa'uhu, waa joogsado, xoog buu yeeshay. Waistixsaaduhu, waaba la jarayba, yacni ilmilicsi intii ah. Fa kaana, wuxuu ahaaday wixii midhihii ka soo baxay meesha amhaal aljibaal, buuraha wax la eg, halkii midhaba buur bay la egtay, saasay noqotay. Fayaquulu Allah, markaas buu Ilaahay wuxuu u yidhi: duunaka ya bna Aadam,
wakaa mirihii aad beeratay oo dadku hadda dalaabtay, qaado, khud.
Maaragta, duunaka ay khud ibna Aadam, ina Aadamow, fa innahu sha'niye laa yushbicuka, kuma dherjinayo haddaad tahay ibnu Aadam, shay-un, wax
ku deeqaba lama arko.
Soo ma aragtid, wax ku deeqaba lama arko. Yani calooshiisu waxba ma qaado, laakiin hamigiisa wax deeqa bini aadamka ma jiraan. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyahay:
low ucdiya libni aadama waadiyan min dahabin latamana an yakuuna waadiyaan. Hal waadiyo buuxo dahaba haddii la siiyo, yaa mid kale ku dara buu leeyahay. Haddii mid kale loogu darana, yaa mid saddexaad ku dara weeye.
Nacam. Marka wuxuu yidhi nabigu, Alla yidhi: fainahu laa yushbicuka shayun. Intaa markuu nabigu sheegay, ninkii reer baadiyaha ahayoo nabiga la fadhiyey, reer baadiyuhuna iyaguna hadalla nukadaho khatarahay leeyihiin. Faqaala alacraabiyu, acraabigii baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laa tajidhu, ma helaysid qofka sidaa leh oo jannadii isagoo jooga leh waxbaan beeranayaa, ilaa qurashiyan oo ansaariyan buu yidhi. Ama waa qurashi ama waa ansaari buu yidhi,
labadaba bay mid yihiin uu yidhi, mid kale ma.
Sababtuna waa maxay? Fa innahum asxaabu zarcin, ayaga unba wax abbeera. Amaa naxnu, haddaanu nahay bay anagu ahlu baadiya, falasnaa biasxaabi zarcin, annagu abuur iyo beerasho midna ma naqaanay, ari iyo geel baan ilaashanaa. Marka ninkaa le beerta jannadii baan wax ku beeraya, beera ka samaynaya, ama waa qurashi ama waa ansaari buu yidhi. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa ku qoslay, hadalkiisa buu ku qoslay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayib, xikaayadaabuu nabigu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Masaladii aan ku jirnay oo kiraa'u lardi ahaydna kama muuqato, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan wejka munaasabada uu baabkan la leeyahay xadiidkani waxaa weeyaan axaadiistii aanu soo marnay oo in dhulka musaaraco la kireeyo, musaaraco lagu kireeyo diidaysay, laysa cala aliijaab, inama hiya cala annadbi. Sababtuna xageed ka qaadateen? Waxaan ka qaadanay bay leeyihin lianna alcaadata fima yaxrisu calayhi ibnu aadama ashadda alxirsi. Waxa bini aadamku uu aad ugu dadaalayo oo xaajadiisa iyo baahidiisa taabanaysa laa yumnac, lagama manciyo. Oo haddii laga mancin lahaa, ninkan hadda jannada joogo oo jannada wax kasta ugu diyaar yihiin oo yidhi maaragtay inaan wax beertaan rabaa, Rabbi waa u oggolaaday. Soo ma aragtid? Marka waxaa bini aadamka baahidiisa taabanayso aad iyo aad ugu baahan yahay ayaa waajibkoodu wuxuu yahay Oo weliba uu ku raaxaysanayo isagu uu rabo inaan laga mancin. Laakiin cilladaasi cillo wajiha maaha. Dad badanoo waxaa jira waxyaalo fasaad ah oo diinka agti xaggiisa fasaad ku ah jecel iyagu oo xariis ku ah inay xasiliyaan. Marka wax kastaoo bini aadamku uu jecel yahay ma keenayso in loo saamaxo, ma keenayso in loo saamaxo. Wixii mubaaxa unbaa loo saamaxaya. Baabu maa jaaa fi lgharsi. Gharsiguna waa abuurka la dhulka wax lagu, yani gharsi iyo badri baa jira. Badrigu waa xubuubta dhulka lagu duugo. Xubuub baad soo qaadanaysaa, dhulkaad u qodaysa, waa ku ridaysa, waa ku duugaysaa. Laakiin gharsigu geed soo baxay baad soo qaadaysaa, dhulkaad u qodaysaad ku tallaalaysaa. Tallaalkaa weeye. Marka waxyaalo badan baa marka la tallaalaa. Waxyaalaha cagaarka ahoo nabaadka qaar la tallaala baa jira, inta lasoo guro iyagoo qoyan la tallaalo. Geed weynkuna waa leeyihiin, geedo badan baa sidaa leh. Cambaha sidaas oo kaleetaa, laymonkaa sidaas oo kaleetaa, timirtaa saas oo kaleetaa, kulligood. Marka qarsigaas buu ka hadlayaa iyo faa'iidada iyo ajarka iyo thawaabka ku jira qofku inuu un wax beero, geed uun qarsi uu ku sameeyo. Geedkaas hadduu hoos yeeshiyo hadduu miro yeeshaba, wax allaala wixii ku intifaaca ajarkooda kuu soconaya. Abu Xaazimin can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu annahu qaal: ina kuna nafraxu biyowmi aljumuca, kaanat lana cajuuzun ta'khudu min usuuli silqin lana kuna nagrisuhu fi arbicaa'ina, fatajcaluhu fi qidrin laha, fatajcalu fiihi xabaatin min shaciir, laa aclamu ila annahu qaala: laysa fiihi shaxmun walaa wadak. Faida sallayna aljumucata zurnaaha faqarabathu ilayna, fakuna nafraxu biyowmi aljumuca min ajli dalika, wma kuna nataqadaa wala naqiilu ila bacda aljumuca. Abu Xaazimin magaciisa Salamata bnu Dinaar Almadani, can Sahl bni Sacdin Asaacidiy, waa saxaabi ansaari ah, radia allahu tacaala canhu, annahu Sahal qaala, wuxuu yidhi: innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn nafraxu biyowmi aljumuca, maalinta jumcadan aad ugu farxi jirnay. Sababtuna waa maxay? Kaanat lana cajuuzun, maamo waayeela baa noo joogtay, waa qaraabadiisay ahayd. Maamo waayeela baa noo joogtay. Ta'khudu, waxay soo qaadan jirtay, min usuuli silqin lanaa. Silqigu waa nabaat dhulka ka soo baxo cagaar ah, wuxuu u dhow yahay waxyaalaan hadda annaga spinachka aan u naqaanay, caleemaha oo la kariyo oo kale. Silqigaas bay soo guri jirtay, soo ruji jirtay. Silqigaasoo lana annagu aan lahayn. Kunnaa waxaanu ahayn naqrisuhu kuwii ku beera, ku tallaala, fii arbicaa'ina. Arbicaa'u waxa weeyaan waa meesha saaqiyada kanaalka beerta lagu waraabiyo biyuhu u soo maraan, dhul yaroo xagaa sidaa u jeexan oo webi camal oo kaleetaa, webi yar camal oo kaleetaahoo biyuhu markii roobku do'o ay biyuhu soo maraan, ama ceelka laga waraabinayo beerta biyuhu u soo maraan, kaasaa arbicaa la yidhaahdaa. Marka kanaalkaasaan geesihiisa ku taltallaali jirnay, maadaama had iyo jeeraale biyuhu ay maraan. Marka wixii agagaarkiisa oo dhan waa wada cagaaran yihiin. Silqigaasay soo guri jirtay. Fatajcaluhu, markaabay waxay yeeli jirtay, fii qidrin, dheriga wax lagu kariyo ayay ku shubi jirtay, fii qidrin laha. Fatajcalu, way yeelaysay, fiihi ay fi lqidri, xabbaatin min shaciir, shaciirana waa ku dari jirtay. Marka waxay isku kari jirtay cagaarka iyo shaciiradaas bay isku kari jirtay. Laa aclamu ila annahu qaala, lafdigan laa aclamu ila annahu qaala waa hadal jumla muctarida ah oo mudraj ah oo min kalaami Abu Xaazim ah. Abu Xaazim baa wuxuu leeyahy, qaala Abu Xaazim: laa aclamu, ma ogi, ilaa annahu, ninka la yidhahdo Sahl ibnu Sacdin, qaala inuu yidhi mooye, si kale u malayn maayo. Maaragta muxuu yidhi? Laysa fiihi shaxmun, yacnii cagaarka iyo xabaadka shaciirtaa bay isku kari jirtay. Laysa fiiha shaxmun, Baruur kuma ayna dari jirin, wax uun hilib iyo baruur iyo midna kuma dari jirin. Walaa wadakun. Wadagu waxaa weeyaan hilibka markii la kariyo ee maraqiisa waxaa fuula subag baa fuula, kaas baa wadag la yidhaahdaa, waa dasamu laxmi. Fa idaa sallaynaa, markaan tukanno, aljumucata, jumcada aanu tukanno, zurnaaha, maamadan aadi jirnay oon soo ziyaaro jirnay. Faqarabathu ilayna, waxyaalaha ay isku karisay bayna siin jirtay buu yidhi. Marka fa kunnaa, waxaannu ahayn buu yidhi, nafraxu, kuwii farxa, biyowmi aljumucati, maalinta jumcadan aad ugu farxi jirnay, min ajli daalika, arrintaa iyo cuntadaa maamadu noo kariso awgeed baan ugu farxi jirnay. Idan marka waxaa weeyaan faraxa noocaasoo kaleeta cuntada iyo lagu farxo waa min sha'ni shabaab, min sha'ni alatfaal. Sidaa marka waxaa ka muuqata Sahl ibnu Sacdin kaana shaaban fi dalika alwaqti. Wamaa kunnaa, mana aanan ahayn buu yidhi, nataqaddaa, kuwii qadeeyaba aslan, walaa naqiilu, kuwii harsado oo xoogaa seexda qayluulada, ilaa bacda aljumucati, jumcada ka bacdi mooye. Laakiin maalmaha kale qabla duhur baa la qadayn jiray lana qayluushan jiray. Ama yowm aljumuca, bacda aljumuca unbay qadada iyo qayluulashaduba ahayd. Sidaa unbuu yidhi ninka la yidhaahdo Sahl ibnu Sacdin. Ayib, meesha marka xadiidka uu baabkan ugaga dan leeyahay oo baabka iyo xadiidku ay iska leeyihiin, maadaama baabka uu yahay baabu maa jaa'a fi lgharsi, waa lafdiga uu yidhi meeshuu yidhi ta'khuduhu min usuuli silqin lana kunna naqrisuhu, kunnaa naqrisuhu. Ayagaa beeri jiray oo ku beeri jiray meesha biyo mareenka bay ku beeri jireen. Maxay ugu beerayaan? Linafcihi, in la cuno oo la isticmaalo. Xataa haddii xooluhu daaqaan ajar baa uga socda qofka wixii uu beero. Nacam. Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala yaquuluun ina Abaa Hurayra yukthiru alxadiiث wallahu almawcid, wayaquuluuna ma lilmuhaajiriina walansaar laa yuxadithuuna mithla axaadiiثihi, waina ikhwatii min almuhaajiriina kana yashghaluhum alsafqu biاlaswaaq, waina ikhwatii min alansaari kana yashghaluhum camalu amwaalihim, wakuntu imra'an miskiinan alzamu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam cala mil'i batnii, faaxduru xiina yagiibuun waaciya xiina yansawn. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama yowman lan yabsuta axadu minkum thawbahu xataa aqdiya maqaalatii hadihi, ثuma yajmacuhu ilaa sadrihi fayansaa min maqaalatii shayئa abada. Fabasadtu namiratan laysa calaya thawbun gayruha xataa qada الnabiyu sala allahu calayh wasalam maqaalatahu, ثuma jamactuha ilaa sadrii, fawaladii bacahahu bilxaqi ma nasiitu min maqaalatihi tilka ilaa yowmi hada. Wallahi lowlaa aayataani fi kitaabi illahi ma xadathtukum shayئa abada. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda ila qowlihi alraxiim. Acraj magaciisu, Alacraj magaciisu waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmuz, min shuyuukhi taabiciin buu ka mid ahaa, culamaa'i altaabiciin wa fuqahaa'ihim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra buu xadiidka ka warinaya. Abu Hurayre sidaan ognahay wuxuu ahaa kahiira ariwaayati can rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, aad iyo aad buu nabiga axaadiista uga wariyey. Inta uu Abu Hurayra ka wariyey, cadadka uu ka wariyey nabiga sala allahu calayh wasalama, saxaabadii nabiga qof ka wariyey ma arag. Qof uu u qiray inuu ka xadiid badan yahayna wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas. Cabdullahi bni Camr bni Alcaas baa iga xadiid badnaa buu leeyahay. Anigu waa xifdiyi jiray buu yidhi, asaguse waana xifdiyi jiray waana qori jiray buu yidhi, liannahu kaana kaatiban, liannahu kaana kaatiban. Laakiin Cabdullahi bni Camr bni Alcaas wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, cibaadadiisaa ka mashquulinaysa inuu cilmiga nashriyo. Marka inta laga wariyey Cabdullahi bni Camr bni Alcaas ma gaadhayso inta Abaa Hurayre laga wariyey, iyadoo Abu Hurayra uu u qiray Cabdullahi bni Camr bni Alcaas inuu ka xadiid badan yahay.
Marka Abu Hurayra dadkiibaa oon maaragtay muxuu ahaa ku dhegayoo qaala waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, yaquuluuna waxay odhanayaan, ay innaas dadku waxay leeyihiin, ina Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ninka la yidhaahdo, yukthiru alxadiid, ay yukthiru riwaayat alxadiidi can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalama, riwaayadda uu nabiga ka warinaya xadiidku aad u badiyey, saasay ileeyihiin. Marka hadalkay sidaa leeyihiin, kaannahum yatahimuunahu, yuwajihuuna ilayhi attuhma. Markaabuu wuxuu yidhi: wallaahu almawcid, ay wa cinda Allahi almawcidu yowma alqiyaama, mawcidka iyaga waa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame. Tuhmadaadii tuhmaysanaysaan, yani liannahu yani saadiq, wuxuuna nabigii ka maqal ma odhanaya nabigii baan ka maqlay sala allahu alayh waaalih wasalam. Wayaquuluuna waxay kalay leeyihiin, ma lilmuhaajiriina waalansaari laa yuxadisuuna midla axaadiidihi. Muhaajiriin iyo ansaar oo de ka waaweyn oo ka horreeyo oo ka mulaasamo badnayd nabiga, intuu isagu laasimay in ka badan laasimtay, intuu isagu warinaya ma warinayaan, xaguu ka keenaya axaadiistan? Saasay leeyihiin buu yidhi. Ciladiibuu marka sheegay. Marka wuxuu yidhi: wa ina ikhwatii, walaalahay, min almuhaajiriina, muhaajiriinta ahaa, kaana wuu ahaa yashqaluhum asafqu bilaswaaq, yacni beeca iyo tijaaradaba mashquuliyey. Suuqay aadi jireen, u kallihi jireen, shaqadooda iyo tijaaradooda iyo waxooday ku mashquuleen. Wa ina ikhwatii min alansaar, walaalahay ansaarna, kaana yashqaluhum camalu amwaalihim, beerahoodii, timirtii iyo canabkii iyo zarcigii iyo qarsigii, ila timirta waa la tallaalaaye, waxaasay iyaguna ku mashquuleen buu yidhi. Wa kuntu anugu waxaan ahaa buu yidhi imra'an qof miskiinan miskiin aho faqiirahon waxba haysan, oo min masaakiini sufa. Sufad meel waxay ahayd masaajidka nabiga mu'akharadiisa dambaaho ay seexan jireen dadka masaakiinta aan guryaha lahayn. Alzamu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan laazimi jira uu yidhi, kama hari jirin. Maxaan u laazimayey? Calaa mil'i batni, ila meel kale wax ku cuno male ilaa nabigu intuu wado inuu wax siiyo mooye, nabiga mama faaruqi jirin buu yidhi. Marka fa axduru, waan xaadirayey majaalista nabiga sala allahu calayhi wasalama xiina yagiibuun, markay iyagu maqan yihiin oo qaarna tijaaradooda ku maqan yahay, qaarna beerahooda ku maqan yahay, anuu nabigaan la joogaa sala allahu calayh wasalam, meelna kama aado. Nacam. Wa acii, waan xifdinayey xiina yansawn, markay iyagu hilmaamaan. Mara maratayn bay nabiga ka maqlayaan, umuurahooda kaleeta maarata aad u mashquuliyey, waxbaa laga yaabaa inay hilmaamaan. Aniga waxay kaloo ay mashquulinayaan male, nabigaan ag joogaa, midi badni baan ula joogaa, markay maqan yihiin waa joogaa, wixii nabigu sheegana waa xifdiyaa. Maaragta farqiga noo dhexeeya waa intaa buu yidhi. Taasi waa mid. Midda kale dee barako kalea meesha ku jirta. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigii ilaahayna wuxuu yidhi yowman maalin, maalin maalmaha ka mid ah oo nabiguna xadiisoonayo, lan yabsuta, ma fidiyo, axadun axad adinka idinka mid oo minkum adinka idinka mida, thawbahu maradiisa, xataa aqdiya maqaalatii haadihi, ilaa aan xadiidkayga dhammeeyo, uma yajmacuhu, maradii intuu soo duuduubto, ilaa sadrihi, xabadka saarto, oo markaa fayansaa uu hilmaamo, min maqaalatii shay-an abadaa, maqaaladayda inuu hadalkayga inuu wax ka hilmaamo ma dhacayso. Sidaa markaan muxuu yidhi nabigii ka maqlay, fabasadtu namiratan laysa calaya thawbun hayraha. Namirada waa go' suuf iyo dhogorta xoolaha laga sameeyey oo dadka reer baadiyaha ay qaataane fuqarada ah. Maro saasoo kalean watay buu yidhi, oonan maro kala qabinin, ayadii baan tafta u hoorsadoo gogladay buu yidhi tafteedii. Ayib. Xataa qada الnabiyu sala allahu calayh wasalam, ilaa nabigu uu bogtay maqaalatahu haadihi, uma jamactuha ilaa sadrii, sidii nabigu yidhi baan yeelo yidhi, meeshaan baan ku soo urursaday qalbigayga. Fawaladii bacasahu bilxaqi, allihii nebi Moxamed xaq ku soo saaray la soo saaray baan ku dhaartaye, maa nasiitu, ma aanan hilmaamin, min maqaalatihi, maqaaladiisiyo nebigu wixii uu yidhi, tilka oo taas ah, ilaa yowmi haada, maantadan oo la joogo ma aanan hilmaamin buu yidhi. Waxaan nabiga ka maqlay maba hilmaamin buu yidhi. Markaa ka bacdi maaragta dee barakadaasina waa jirtaa. Isagiiyo jooga oo xaadirahon ghaa'ib ahayn Xariis ku ah cilmigii nabiga inuu ka aruuriyo, xifdi badan oo wuxuu nabiga ka maqla aan hilmaamayn, barakada nabigu ay la socoto, intaasoo dhan baa jira. Marka adiguna waxaad leedihiin buu yidhi, xadiiskii waa badiyey, waa badiyey, waa badiyey, saasaad i leedihiin buu yidhi. Intaa markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi marka, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, lowlaa aayataani fii kitaab illaah, laba aayadood oo ilaahay kitaabkiisa ku taalla haddayna jiri lahayn, maa xadadtukum shay-an abada, waxbaba idinma sheegeen buu yidhi. Waxaan anigu aqaano maba idiin sheegeen uu haddana labada aayadood ka baqaynin, ee labada aayadood baa igu xambaaraysa inaan idiin sheego, adinkuna saasaad ii tuhumaysaan. Labada aayadood waa labadii aayadood, waa laba aayadood oo isku xigto suurat albaqara, aayadda 159 iyo aayadda 160 weeye. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa, ina aladiina duulkii yaktumuuna qarinayaan maa anzalnaa waxaan soo dejinnay oon ambiyada ku soo dejinnay oo min albayinaati bayinaad iyo aayado cadcad oo xujooyina ah iyo walhudaa hanuun ah. Aayadda hore qayb ka mida weeye, aayaddaas qaybteeda iyo aayaddii labadu wuu xadfay ilaa qowlihi Alraxiim. Aayadda marka tatimadeedu waxaa weeyaan ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat, kuwa qarinaya wixii aan soo dejinnay oo bayinaad iyo walhudaa hanuun ayagoo ku cilmi leh, min bacdi maa bayannaahu linnaas, markaan dadkii u caddaynay, filkitaabi kitaabka dhexdiisa aan ugu caddaynay, kuwa qarinaya, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allah, ilaahay baa lacanada oo naxariistiisa ka fogeeya, wayalcanuhum allaacinuun, inta wax lacanadana way lacinaan, ila aladiina taabuu, kuwii toobadkeenoo rabbi u soo noqday mooye, oo wa aslaxuu wanaajiyeen camalkoodii iyo iimaankoodii wanaajiyeen markay toobad keeneen, oo wabayanuu xaqii ay caddeeyeen ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, waan ka toobad aqbali, wa ana atawaabu araxiim, aniguna waxaan ahay allaha toobad aqbalka badan ee naxariista badan. Aayadahaasi haddaynaba jiri lahayn oonan lacanadda ilaahay aanan ka baqaynin, waxbaba idinma sheegeen buy. Ee waxa igu xambaaraya inaan idiin sheego waa aayaddaas inayna berri i qabsan. Marka adinku ama diida ama qaata, warku waa sidaas. Baabku xadiidkanina wuu nagu soo maray fii kitaab alcilmi buu nagu soo maray kitaabka awalkiisii hore. Hadda baabkan baabu maa jaaa fi lgharsi, meesha xadiidkan uu munaasabada kale leeyahay waa lafdiga uu yidhi waina ikhwatii min alansaari kaana yashqaluhum camalu amwaalihim. Amwaasha la sheegayahina waa beertii timirta, camalka laga camal falayana waa in geedihii la tallaalo, soo ma? Marka kharsigu isaguna waa bannaan yahay. Geedaha la tallaalay hoos laga harsaday iyo caleen laga cunay ee laga daaqay iyo midho laga cunay, kulligood waa wada ajir socda, iyo hoos laga harsaday intaba. Intaa waxaa ku dhammaaday kitaabu almusaaraca. Waxaan gelaynaa marka kitaabu almusaaqaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu almusaaqaat. Culummadu marka waxay leeyihin kelimadan musaaqaat meesha la ay ka timid min asaqyi weeye, min asaqyi waraabka. Waraabkana baahi badan baa nooluhu u qabaa. Waxa nooloo idil nool idil maana, xataa dhulkaa baahi u qabaa, geedaha baahi u qabaa, bini aadamkaa u qabaa, xayawaanaadka kalaa baahi weyn u qabaa. Nacam. Laakiin musaaqaat waxaa la yidhaahdaahi waa nooc camalka beeraha ka mida. Marka musaaqaadku waxaa weeyaan qof dhul leh oo beer leh, beer beeran oo geedmirood ku yaallo ayuu qof kale caamil uga dhigayaa, caamil buu uga dhigayaa. Nacam. Geedmiroodka ku yaallahi ama waxay noqon karaan nakhiisha, geedtimireedka, ama waxay noqon karaan geedahan cinabku ka baxo, cinabka. Intaasaa la yaqaanay wakhtigaas.
Laakiin hadda geedo badan oo geed miroodaha jira oo la beero, cambaha ka mida, laymonka ka mida, oranjiga ka mida, waxyaalo badan baa ka mid ah. Marka geed miroodkaas ayuu qof u dhiibayaa, uu leeyahay ka shaqee. Qofkaasi beertuu ka shaqaynayaa, waa waraabinayaa, waa hagaajinayaa, geedaha ka hoos baxay buu ka falayaa, waxaasoo dhan. Marka shaqadaasuu qabanaya. Shaqadaa markuu qabtana ajarka iyo iijaarka uu leeyahay waxaa weeyaan midhaha meesha ka yimaada ayuu qaar leeyahay, ama nus ha noqdeen, ama thuluth ha noqdeen, ama rubuc ha noqdeen. Haalibanna ninka dadka shaqaalaha uga dhigayaahi ama beeraha ayuunan shaqadooda aqoonin, uunan si fiican u aqoonin, saas darteeda buu qof yaqaana asaguna dhul uu beerta aan lahayn ayuu keenaya. Waa laisu wada baahan yahay, marka waa la isu baahan yahay, waa jaa'is marka musaaqaadkaasi. Baabkii marka wuxuu ka bilaabay baabun fi shirbi. Hadda ashurbi baa noo taalla, laakiin sida saxiixa ahi ashirbi. Sheekh, maxaa ku yaalla adiga shiinka shaqadii? Shurbi miya ku taalla? Nacam, fi bacdi nusakh ashirbi. Shirbiguna huwa alnasiibu walxadu min almaa weeye, maaragta. Walahaa shirbu yowmin macluum. Shirbu ay alnasiibu walxadu min almaa, waa nasiibka biyaha aad ku leedahay. Biyuhu waxyaalaha nolosha lagama maarmaanka u ah bay ka mid yihiin, waana wax dadka ka dhaxeeya oo in loo qaybiyaahi ay tahay haddii aynan hal mar wada kafaynin. Marka baabun fi shirbi buu yihi marka, iyo wa qowli illaahi tacaala wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Wajacalnaa waxaan yeelnay kulla shayin xayin, shay kastoo nool, min almaa, biyaan ka yeelnay. Oo marka waxa weyan waa khilqada, waa xagga khilqada waay, maaragta. Wax kastoo nool oo noolo ah oo xayawaana oo nolol leh biyo unbaa laga abuuray, soo ma? Biyaha marka la sheegayahayna waa nudfada maniga marka, ama macno kale ayaa ku jiro biyaha baahida uu u qabo nooluhu iyo sida uu u jecel yahay iyo sida uunan uga maarmi karaynin, maaragta, ayaaba noloshaaba ku dhisanba, nolosha ayaaba biyaha ku dhisanba. Biyo la'aan lamama noolaan karo aslan. Marka waa manno sheegasho Rabbi uu addoomihiisa ugu manno sheeganayo. Yacni maalin haddii waa magaalada waad aragteenoo haddii xoogaa biyuhu maalintaa go'aan, nolosha dhani ciriiri bay noqon, ciriiri bay noqon. Marka waa wax Ilaahay runtii looga mahadiyo, waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Bal xataa dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan dhiiggan bini aadamka haddii jirku ka dhammaado qofku uuna noolaanaynin, in badan baa biyo ah, thuluthayn waa biyo, saas bay yidhaahdaan, allahu aclam. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. War miyaynan Ilaahay rumaynaynin marka? Oo si kale haddii Ilaahay subxana wa tacaala ilaahnimadiisa iyo cadamadiisa ay u garan waayeen, dee nicmadaa biyaha ugu jirta awgeed ma u rumayn waayeen? Wa qowlihi jala dikruhu afara'aytum alma'a aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaa'u jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Afara'aytum, bal ka warrama, bini aadamow, bal ka warrama, almaa'a biyihii ka warrama, alladii biyihiiyo tashrabuuna aad cabbaysaan, waa biyaha macaan oo hunguri marka leh oo naftu rabto ay ku qaboobayso ay ku ombaxayso. Bal biyahaad cabbaysaan bal ka warrama. A antum anzaltumuuhu min almusni,
Ma adinkaa daruurta ka soo di'iyey? Am naxnu almunziluun, mise annagaa soo dejinnay baa Rabbi leeyahay. Jawaabtu maxay noqon? Rabbi baa soo dejiyey. Wax dowrahun annagu ku leenahay ayaanba jirinba. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: low nashaa'u, haddaan doonno, jacalnaahu, waxaanu ka yeelaynaa, ujaajan, kuwa dhanaan ah oo shadiidulmuluuxa ah, sida biyaha baddoo kale. Biyaha badda ma la cabbi karaa? Biyo la cabbi kara miya? Sidooda ma loo cabbi karaa? Nafta hadday ku qabatood cabto, dee calooshiiba kaa wareemayaanba, calooshiiba ka cudur baad ka qaadaysa. Low nashaa'u, haddaan doonno, jacalnaahu, waxaanu yeelaynaa biyaha, ujaajan baanu ka yeelaynaa, kuwa dhanaan ahee shadiidulmuluuxa ah. Laakiin Ilaahay nicmadiisii iyo naxariistiisii iyo fadligiisii sidana lakagama dhigine, kuwa macaan baa Ilaahayna siiyey oon cabbayno oon aanan ka maarmi karaynin. Haddaba sidaa hadday tahay, falowlaa tashkuruun, maad Ilaahay ku shukrisaan? Yacni nicmada biyaha in kugu jirtaahi wax la koobi kara xaqiiqatan maaha. Dee Ilaahay ku shukriya. Marka haddii qofku Ilaahay ku shukriyana, Ilahay waa u ziyaadinayaa. Lain shakartum la aziidannakum. Nacam. Alujaaju almuru. Qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: alujaaju, ujaajku, jacalnaahu ujaajanti weeye. Almuru waa kharaarkii dhanaanka aan la cabbi karin. Waalmusnu waa lafdigii aantum anzaltumuuhu min almuzni. Almusnu asaxaabu, waa daruurta roobka iyo biyaha soo di'isa. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa runtii ah oo yacni qofkii caqli lihii koonkan aad u jeeday waxyaalaha dhacay oo dhani waa aayad Rabbi lagu garto. Waliajli dalika nin muslin ahaayo, shaacir ahaayo, zaahid ahaa, zuhdi badnaa ayaa bayd waxaa jiray uu yidhi: wafii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Shay kastee makhluuqa markaad fiirisid waa aayad Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusisa. Hadday abaaru dhacdo oo bini aadamku awoodda uu leeyahay oo dhan isugu geeyo oo matooro waaweyn rakibo oo yidhaahdo bal tubooyin xoog badan baan samada u diraynaa oo roob baan di'inaynaa, 5 mitiroo isku weera ma dherji karaan? Dhulkoo dhan iska daa. Daqiiqado yar oo 20 daqiiqa ka badnayn baa daruur roobihii, hogol roobihii imaanaysa, dhulkoo dhan bay camimi waana dherjin. Hadihi qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala. Allahuma ina naxmaduka wanashkuruk. Marka waxaana la taabsiinayaa biyaha iyo saqyiga iyo shirbiga waxaanay nolosha bini aadamku aynan ka maarmin oo Ilaahay noogu nicmeeyey inay tahay, bini aadamka wax ka dhexeeyana ay tahay, in loo qaybiyana ay tahay haddii ay qayb gaadhaan, haddii qofkuna qaybtii uu helay iyo wixii uu helo uu mulkinayo, oo hadduu rabana cid wax ka siinayo, hadduu rabana isagoo isticmaalayo, hadduu sadaqaystana sadaqadoodu ansixi oo ajar iyo thawaabiyo uu ka helayo. Baabun fi shurbi waman ra'aa sadaqata almaa wa hibatahu wa wasiyatahu jaa'iza maqsuuman kaana aw gayra maqsuum. Baabun fi shurbi, shurbiga iyo biyaha cabbitaanka xugunkooda, iyo waman ra'aa sadaqata almaa, qofkii ra'yiyeeyey oo arkay biyaha wax la sadaqaysan karo inay yihiin, wa hibatahu, iyo wax la hibeeyo, iyo wa wasiyatahu, wasiyadiisa la dardaarmo, jaa'izatan inay tahay. Mar wixii aad sadaqadoodu ay ansaxayso, mulkigooduna waa ansaxayaa, soo ma? Hibadoodu waxay ansaxayso, mulkigoodu waa ansaxayaa, iyo wasiyadu, maqsuuman kaana aw hayra maqsuum, mid la qaybiyey ha noqdo, mid aan la qaybin ha noqdo,
Dhulkan biyaa ceelaala dhexdiisa, soo ma? Biyahana Ilaahay unbaa ku abuuray oo geliyey, noo geliyey. Haddaad adigu qodatood ceelka ka qodato, biyaha adaa leh, soo ma? Waad milkisay, ciddaad rabtaad wax ka siin kartaa, waad sadaqayn kartaa, waad hibayn kartaa, wahaakada. Wa qaala Cuthmaan, waa Cuthmaan ibni Cafaani radia allahu tacaala canhu, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yashtarii bi'ra Ruuma, ceelka Ruuma yaa gadaya, oo fa yakuunu uu ahaanayo dalwuhu, dalowgiisiyo wadaantiisu, fiiha ceelka dhexdiisa, ka dilaa'i lmuslimiin, wadaamaha muslimiintoo kale uu ahaanayo. Yacnii yaa ceelkaa gadaya oo muslimiinta ku waqfaya, oo asaga iyo muslimiintu ay u siman yihiin, oo markaa ku gadanaya il jannada uga gadanaya jannada dhexdeeda. Sidaasuu nebigu yidhi. Faishtaraaha Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan baa iibiyey ceelkii, muslimiintiina waqaf uga dhigay. Biyaha Madiina biyo macaan oo badan ma lahayn, dadkiibaa marka ku dhibtooday, ceelkaana biyo macaanaa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi: yaa gadaya? Weliba ninka ceelka lihi biyaha waa ka gadan jiray. Halkii sibraaroo biyo ah wuxuu ku gadan jiray mud timir ah. Xoogaa dadkii marka waa ka cuslaadeen. Yaa inta gada Ilaahay dartii u sadaqaysanaya oo muslimiinta waqaf uga dhigaya, oo markaa ku gata il jannada dhexdeeda uga gata? Cuthmaan baa gaday marka, radia allahu tacaala canhu. Ceel biyo macaan buuna ahaa oo Madiine ku yaalla. Idan halka maxaan ka fahmnay? Biyaha ceelkaas in la milki karo maadaama la gadi karo. Ma aragta, ninkii laga gado markii hore haystay baa mulkigiisa lahaa, kadib mulkigii wuxuu u soo wareegay ninkii gato Cuthmaan ahaa, dabadeedna waa waqfay, muslimiinta dhan buu ku waqfay. Waqfiguna wuxuu ka iman karaa waxaad adigu leedahay, waa la sadaqayn karaa marka, bal waxa la sadaqeeyey bay ugu ajar badan yihiin biyuhu, ila noloshaan ka maarmin, noloshu kama maaranto. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala: utiya الnabiyu sala allahu calayhi wasalama biqadaxin fashariba minhu, wacan yamiinihi gulaamun asgaru alqawmi wاlashyaakhu can yasaarihi, faqaala: ya gulaam, ata'danu lii an uctiyahu alashyaakha? Qaala: ma kuntu liuuthira bifadlii minka axada ya rasuula allah, faacطaahu iyaah. Abu Xaazim horaan u soo marnay, waa Salamata bnu Diinaar Almadani. Can Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu, Sahl ibni Sacd buu ka wariyey xadiidkii kol dhoweytana soo marana, Sahl buu ka warinayey, Sahlna waa madani. Qaala wuxuu yidhi Sahl ibni Sacdin: utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loola yimid oo loo keenay biqadaxin, weel baa loo keenay, weel uu ku jiro sharaab la cabo. Sharaabka wuxuu ahaa baa la yidhahdaa caano iyo biyo la isku daray, barax maaragta. Baraxuna waxyaalaha la cabo waxyaalaha ugu qiimaha badan buu ka mid yahay, walaseemaa qofku markuu ooman yaho kulul yahay, caanaha iyo biyaha markii la isku daro oonkana si deg dega bay u zuuliyaan, waana dhadhan wanaagsanna way leeyihiin. Marka nabigaa loo keenay buu biqadaxin, weel sharaab ku jiro, fa shariba minhu, nabigii wuu cabbay sala allahu calayhi waalih wasalam. Wa can yamiinihi, midigta waxaa ka fadhiya nabiga ghulaamun asgharu alqawmi, wiil dhallinyaraahoo dadkii meesha joogay ugu da'yaraa. Waalashyaakhu can yasaarihi, odayaashiina nabiga bidixdiisa ayay fadhiyeen. Marka nabigu markuu cabbay, hambadii ka soo hartay nabigu uu soo hambeeyey, de waa lagu kala tartamaa hambada nabiga sala allahu calayh waalih wasalam, lima fiiha min alkhayri walbaraka, lima fiiha min alkhayri walbaraka. Marka dadkoo dhanna ma wada gaaraan. Marka
Yaa ugu xaqnimo badan? Qofka midigta fadhiya. Qofka midigta fadhiya waa wiil yar, odayaashiina dhinaca bidixay xigaan, marka isagaa xaq u leh. Nabigu marka isagii buu idan weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, war wiilow, ata'danu lii, ma ii idnaysaa, an ucdiyahu alashyaakha, hambadayda odayaasha inaan siiyo ma ii idnaysaa? Qaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa: maa kuntu, ma ihi, liuuhira, mid u doora, bifadlii minka, yani ay bixaqii fadli illaah, oo Ilaahay xaq ahaan ii siiyo, minka, adiga aan kaa helay, axadan, axadna u doori maayo yaa rasuul Allah, buu yidhi. Aniga unbaa nafteyda u xaqnimo badan, cidna u doori maayo, buu yidhi. Faactaahu iyaahu, markaasuu nabigu siiyey sala Allahu alay wasalam, isagii buu siiyey. Limaada? Liannahu axaqu nnaasi bihi, isagaa ugu xaqnimo badan. Soo ma aragtid? Marka inuu ugu xaqnimo badan yahay, nabiga in loo keenay, nabigu cabbay markii la siiyey kabacdi oo loo keenay, inuu cabbana uu leeyahay, inuu cid kale siiyo u hibeeyena uu leeyahay, waa la milki karaa waay marka, waa la milki karaa waay marka sharaabkii. Xadiidka kale waa mid isagoo kale ah. Alzuhriyu qaala xadathanii Anas ibnu Malikin radia allahu canhu. Sheekh, maxaa ku yaalla meeshaas adiga? Meesha maxaa ku yaalla? Ha, ii dhiib kitaabkaaga, ii dhiib. Sida marka. Nacam. Xadathanii Anas ibnu Malik buu yidhi radia allahu tacaala canhu annaha sha'niye xulibat, waxaa loo soo lisay lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama shaatun daajin, ri guri joogto ah, ri irmaan ahayd oo guriga joogtay baa nabiga loo soo lisay. Wa hiya fii daari Anas ibni Maalik, riduna Anas ibni Maalik gurigeeda bay ku noolayd. Qoyskan Anas ibnu Maalik iyo hooyadii iyo Umu Sulaym, beyti Abi Talxa, ri irmaanahoo guriga u joogtay baa nabiga loo soo lisay, nabiga u yimid. Wa shiiba labanuhaa bimaa, waxaa lagu barxay caanaheedii biyaa lagu barxay, min albi'ri alatii fii daari Anas, ee guriga Anas gurigooda ceel ku yaallay biyo laga soo daray baa loogu barxay. Markaa buu nabigu cabbay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam, nabigu waa cabbay liannahu waa la siiyey, malaka, waa milkiyey. Fa acطaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu siiyey alqadaxa. Fa acطaa rasuula allah. Nacam, nabigaa loo soo lisay, ceelkiibaa biyihii looga barxay. Markaabuu Anas, fa acطaa ay Anasu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey alqadaxa, weelkii caanaha iyo biyuhu bay isugula jireen. Fa shariba minhu, nabigu wuu cabbay marka. Xataa idaa nasaca alqadaxa min fiihi, markii nabigu sala allahu calayhi wasalama weelkii uu afka ka qaaday, wa calaa yasaarihi Abu Bakrin, bidix waxaa ka fadhiya nabiga Abubakar, wa can yamiinihi acraabiyun, midigtana waxaa ka xigay acraabi, nin reer baadiyaha oo acraabi ah. Faqaala Cumar, ragga Cumar baa ku jira meesha fadhiya. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, wakhaafa, wuxuuna ka baqay Cumar, an yuctiyahu alacraabiya, inuu nabigu acraabiga siiyo. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: acti Abaa Bakrin yaa rasuula Allah cindak, rasuul Allow, hambadaada Abubakar sii, agtaaduu fadhiyaaye.
Fa actaahu, nabigu wuxuu siiyey, alacraabiya, acraabigii buu siiyey, alladii calaa yamiinihi, ninkii midigta ka fadhiyey oo caraabiga ahaa ayuu siiyey. Uma qaala, markaa buu yidhi: alayman alaymana, ay axaqu nnaasi alayman, midka midigta xigaa ugu xaqnimo badan. Culummadu su'aalay marka isweydiiyaan: nabigu wiilkii yaraa ee la fadhiyey, wiilka yarna waxaa lagu sheegaa Cabdullaahi bni Cabbaas buu ahaa, iyo maya walaalkiis Alfadl ibni Cabbaas buu ahaa, labadaba waa la sheegaa. Marka wiilkii yaraa wuxuu yidhi: ma ii idinaysaa? Laakiin acraabiga ma uuna odhan nabigu sala allahu alay slam, horuu ka siiyey. Farqiga u dhexeeyahay waa maxay? Wiilka yarkaahi waa caalim, qiimaha ay ku fadhiso hambada nabiga buu og yahay, soo ma aragti? Sidaa darteed waa ka diiday. Laakiin acraabigani hambada nabigu qiimahay ku fadhiso waxba kama oga, isagaana u xaqnimo badan. Ma aragta? Hadduu rabo yiri ma ii idinaysa Abubakar siibuu iska dhiila se qiimaheeda ma yaqaanee. Saa darteeda marka ma iidan weydiinin, horuu ka siiyey nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan marka xadiidkan nabigu waa qaybiyey, soo maha? Hambadii waa qaybiyey. Xadiidkii ka horreeyey kanba, labaduba maxay ku tusinay marka? Inuu nabigu milkin karo wixii lasi wuxuu qaybiy dadka siiyey, xuquuq ay leeyihiinna ay tahay oo wax dadka ka wada dhexeeya ay yihiin, qofkana nasiibkii laga siiyo iyo wixii uu ka helo inay xaqiisii tahay oy xalaal u tahay. Hadduu rabo uu hibayn karo, hadduu rabo uu sadaqayn karo, hadduu rabo uu dardaarmi karo, wahaakada. Daqiiqada yara noo haray marka baabkana kuma dhammaystiri karno. Naktafi bihada alqadar wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.